Dacweysa waxa dacweeye waa Isaaq Yahwiye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku iri, Isaaq Yahwiyaa dacweeye wiilkaa. Jaraa'id iyo munaafiqnimada iyo dullinimada Soomaalida ku jirta aan ii sheegaya. Waxa dacweeyey waa Isaaqa la yidhi. Ninkan Jarmalka waxa dacwada ku furay waa reerkan Isaaqa. Isaaqa dacwada ku furay. Reer aana aad ugu farxinaa soo dhacay, hadal aana aad ugu farxin oo aad uga naxayaa soo dhacay. Waa walaalkeen Kabtan Ayuub, ninka gadaal saaran waa walaalkeen Kabtan Ayuub. Marka waxaan rabaa inaan kor istaago insha Allah. Qolka noo share gareeya, qofoo share aan u baahana. Ayuub ah dacwa looga furo Jarmalka. Soomaalida ayagaa cadow isku ah. Reerka Soomaali la yidhahdo ayagaa cadow isku ah. Stateka Minnesota waxaa ku xiran garyaqaan. Yaa xiray? Soomaaliyaa xirtay. Soomaali ayaa dacweysay garyaqaan soomaa. Kabtan Ayuubna Jarmalka Soomaaliya dacwo ku furtay. Wiilkii Kabtan Ayuub ahaa oo jeernaalka ahaa oo walaalkeen ahaa oo meesha aragto buuraha Galgala ku dagaalamayo, u dhaawacmay degaankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa u dhaawacmay, Jarmalka dacway uga fureen. Yaa dacwada furay? Waxa furay waa Soomaali. Waxa dacwada furay waa Soomaali. Ninka la yidhaha garyaqaana Maraykan ayagaa ku xiray. Gaalaa xiray iyo wax ma jirto. Wiilka kabtanka ahaa u dhaawacmay degaankiisa iyo dadkiisa oo Cabdullaahi Yuusuf adeer ku ahay oo Cumar Maxamuud waa u jeediin. Xaasideen haddaad maqashiin Soomaali, Soomaali xaasinimo haddaad maqashiin waa ayaga. Wiil degaan u dhaawacmay dadkiisa iyo dalkiisa iyo degaankiisa, Jarmalka ka doortay inuu dadkiisa u dhaawacmo ama uu u dhinto, dacway ku fureen. Dacwad ayay ku fureen. Qolka share gareeya dhammaan ummadda Soomaaliya dhan, tiifiyaasha iyo TikToka, wax oo dhan hadalkayga free waaye. Wax lacag aan ugu ka warramo. Ilaah baa inugu dhaarshay, wiilka walaalkeen ahaa, wiilka walaalkeen ahaa waxaa dacwada ku furaya waaye. Wiilka walaalkeena waxaa dacwada ku furaya Soomaali waaye. Nacallaa waaridkood ku yaala, Soomaali waaye. Niyo qof Soomaaliya oo waxtar leh oo dhaqaaqa oo wax qabanaya lama ogola. Xaasinimada iyo munaafiqnimada Soomaalida ka buuxda aan ii sheegaya. War dadka Soomaaliyeed oo dadka wax dalka wax u qabanaya oo dadaalaya oo degaankooda u dhaawacmaya oo dalkooda u dhimanaya, dad baa ka daba shaqeeya, dad baa ka daba shaqeeya. Maraykan gariiqan yaa xira? Soomaaliya xirtay. Yuutinki gariiqaha Soomaaliya inaysa xirin, gariiqaha Soomaaliya isniij garaysay. Wiilkii Kabtan Ayuub ahaana Jarmalka ayaa dacwo looga furay. Jarmalka jaraa'idiyada dhan oo Jarmalka qoraya dacwaa lagu furay. Yaa ku furaya? Waa Soomaali. Naclaa waaridkood ku yaala, khaniiseen waaye Soomaali. Niyo hal qof oo wax gala ma ogola. One person oo Soomaali dhiig leh oo wax qaba kara Soomaalidu ma ogola. Soomaalidu ma ogolaan kuuri. Soomaalidu waa wada jaajuuseynaan kuuri. Niyo dad fiican maahan. Dad fiican maahan. See degaankaada uga howlgashay? Sidee dadkaada uga xoraysay cadowga kusoo duulay? Sidee maarata Puntland iyo buuraha Galgala iyo waa macnaha meesha ugu xunaan kuuri. War Soomaali ayagaa cadow isku ah, gaal cadow kuma ah. Qolka share gareeya, qolka ii share gareeya dhammaantiin waa joogtiine. 600aad daawanaysiin. Qolka ii share iska dhaafay, qolka ii share gareeya. 600aad ku dhowdihiin. Isaaq la yidhaha dacwo ku furaa liyi. Jaraa'idada Jarmalka oo dhanaa qoraaya, meel walbaa la soo geliyey. War ilma adeerayaalow, cadownimada noocaana maxay tahay? War cadownimada noocaana maxay tahay? In adeer, cadownimada noocaana ah iyo dulnimada noocaana maxay tahay? Qofka walaalkaa oo dhaqaaqaaya, qofka walaalkaa oo dhaqaaqaaya, maxay tahay dulnimada noocaana? Ha naagta cuntaa sharmuutadaa soo qoraysa, erayaasha qaldan soo qoraysa, hala block gareeyo sharmuuto kasta oo dhaqaaqa oo Soomaali ah oo wax qabta oo dadaalaya. Soomaalidu ma ogola, Soomaalidu ma ogolaan ku iri. Wiilkaas waxa dacweeye waa Soomaali. Wiilkaa waxa dacwada ku fura waa Soomaali. Ha waxa wiilkaa dacwada ku furay waa Soomaali. Qof walaala oo wax qabanaya Soomaalida ma ogola. Garyaqaan yaa isniijgareeya? Garyaqaan Soomaali. Garyaqaan Maraykan yaa ku xiray? Soomaali. Ninkan dacwada yaa ku furay? Soomaali. Xaasideen iyo waclo weeyaan kuri Soomaalida. Niyo xaasideen iyo waclo, waclo dhaleen oo naclada oo xaasida weeye Soomaalida. Qolka share gareeya dhammaantiin, qolka share gareeya. Shaashadana halistoo walaal ah, qof kastoo walaal ah, qofka social media jira cadowga koowaad wey. Qofka social media ku jira waa cadowga koowaad. Gun gundhasho weeye Soomaalida. Ma ogola qof walaala inuu ka ra'yi duunaado, ma ogola qof walaalo wax qabanayo. Wiilkaan hadda miskiinka walaalkeena buuraha Galgala ka sifeeya dadkii cadowga ahaa oo ku soo duulay Puntland oo maanta u dhaawacmay gacmaha iyo meel walba holac iyo xabada ku yaaleen, dacway Jarmalka uga fureen. Jarmalka ayay dacwo uga fureen. War Ilaah baa inugu dhaarshay, Soomaali meel kale noogalama soo duula. War Soomaali ayagaa xaasid isku ah. War Soomaali ayagaa xaasid isku ah. War Soomaali waa munaafiqiinaan ku iri.
Soomaali waa munaafiqiin, ayagaa xaasid isku ah. Qof walaala oo wax qabanaya oo dadaalaya ma ogola. Cadowtinimada ku jirta Soomaalida aan ii sheegaya. Wiilkaa Kabtan Ayuuba waxa lagu dacweynaya sheeg. Ninkuu yidhi dagaankayga in lagu yaaco, dagaankayga oo macnaha u dhaawacmay oo ciidamada Puntland hogaaminaya, generaalka ah, ya generaalkaas dadka dacweeye waa Soomaali. Garyaqaan yaa Maraykan ku xiray? Soomaaliya ku xirtay. Ha, 25 ninoo derbiga kasoo boodaa joogta Maraykanka oo caana, oo YouTuber leh, oo TikTok leh, oo meel walba ka yimi, oo YouTuber leh, oo Facebook leh, ayaa oo sharci wada baalka la yidhahdo Yuruba haysta ayaa derbiga kasoo booday. Kurtood Maraykan ay joogaan. Garyaqaan yaa xira? Soomaaliya xirta. Wiilkaana yaa dacweeyey? Wiilkaana yaa dacweeyey? Ha, wiilkan yaa dacweeyey? Waxa dacweeyey waa Soomaali. Soomaali qof horumaraya ma ogola, qof horumaraya Soomaali ma ogolaan kuri. Nin degaankiisii iyo dadkiisii iyo dalkiisii u dagaalamaya ka war. Ha, war ka warrama. Bar wiilkan maskiinka maxaa lagu dacweeyey? Wiilkan maskiinka Jarmalka dacwada looga furay maxaa lagu dacweeyey? Waa macnaha maxaa u dhadhaqaaqaysaa? Maxaa dadka uga ra'yi duwan tahay? Maxaa u dadaalaysaa? Maxaa wax u qabanaysaa? War Kabtan Ayuub waa nin dhallinyaraa oo dadkiisa iyo dadkiisa jecel, dadkiisa iyo dadkiisa uu jecel yahay. Ilaah baa Daarood ka dhigay, Ilaah baa Majeerteen ka dhigay. Hadduu Majeerteen iyo reerkiisa uu jecel yahay, yaa dili kara? Anaga Daahir Calasow soo Hawiye oo dhan hogaamiye uma ma yidhaahdo. Daahir Calasow Hawiye oo dhan hogaamiye oo soo ma yidhaahdo. Nin walba reerkiisa wuu jeclaan karaa. Ninkan hadduu yidhahdo anigu Majeerteenaan ka dhashay, Daaroodaan ka dhashay, nin Majeerteen baan hadduu yidhahdo, ma wax ciladay leedahay? Nin walba reerkiisa waa jecel yahay, nin walba reerkiisa wuu jecel yahay, ma wax dhibay leedahay? Hadduu ninkan uu aaminsan yahay majeertinimada iyo daaroodnimada iyo hartinimada iyo degaankiisa iyo dadkiisa hadduu jecel yahay, waxa kaloo leeyahay ii sheega. Annagoo dhan qabiilkeena laabta iyo madaxaan ku wadanaa, yaa been loo sheegaya? Annaga qabiilkeennoo dhan iyo waxeenoo dhan madaxaan ku wadanaa, yaa been loo sheegaya? Ilmaadaryaal, yaa la siraya? Yaa qiyaali laga dhadhacsiinaya? Yaa qiyaali laga dhadhacsiinaya? Cunugaa Deeq Darajo leeyahay maanta hore shaashada ku bannaan baxaya, iga blogareya saaxib, qolka dib dambe usoo gelin. Waxaa la rabaa, runtaa inii sheegaya, anaa inii sheegaya, ninkan hadduu yidhahdo "I love Majeerteen", hadduu yidhahdo oo reerkiisa jecel yahay, maxay dhibay leedahay? Ninkan Jarmalkii dacwo uga fureen. Annaga Hawiye markaan nahay, Daahir Calasow aan hor fadhiya. Annaga Hawiye markaan nahay, Daahir Calasow ayaana hor fadhiya. Daahir Calasow waa boqorka Irir Soomaali isku magacaabay, Ilaaha boqore. Habar Gidir oo dhan qof nuucsan kara male, qof Habgaalo nuucsan kara male, qof Muruxsadaa nuucsan kara male, qof Irir Soomaali nuucsan kara male, qof Gaaljeceloo nuucsan kara male, qof Dagoodiyo nuucsan kara male, murale. Waxaa la rabaa marka Daahir Calasow annaga na hogaamiya. Hawiyenimada wuxuu u cabsan yahay, maxaa kaa galay? Ninkaana daaroodnimada u cabsan yahay, laakiin Jarmalka in dacwo looga furo oo la yidhaha ninkan ha la xiro, yaa ka shaqeeya? Isaaqa ka shaqeeya. Reerka Isaaqa la yidhaha ka shaqeeya. Isaaqa waxayba jecel yihiinba qof kasta ay ku arkaan gurbaha inay iska dhigaan caddaan, gaala inay iska dhigaanba, dacway ku fureenba. Jaraa'idada Jarmalka oo dhan aan qoraya, meel walbaba isagoo lagu soo qoraya maanta. Bal Ilaah baa inagu dhaarshay, Soomaalida xaasnimada fiirsha. Bal Soomaalinimada xaasnimada noocaasa iyo munaafiqnimada noocaasa ka war. See wiil Cumar Maxamuud dacwo loogu furi karaa oo Cabdullaahi Yuusuf adeerkiis yahay, wiil Majeerteen ah oo adeerkiis Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, madaxweynihii Soomaaliya, oo Kabtan Ayuub la yidhaahdo, oo buuraha Galgala ka dagaalamay oo u dhaawacmay dadkiisa iyo degaankiisa iyo magaciisa u dhaawacmay? Annaga waa kan Daahir Calasow ma Habar Gidir u dagaalamaa? Kan xunkaa Kushiti Boy leeyahay, Yubos iyo Cabdullaahi Diifle iyo Gurceel ma Habar Gidira u dagaalanaa? Ninkaan reerkiisuuba u dagaalamaaba. Intuu buraashadaha biyo ku shubtay iyo rasaastiisa intuu qaatay ayuu wuxuu u dagaalamay degaankiisa iyo dadkiisa. Waa nin aaminsan degaankiisa inuu xorriyad ku noolaado. Runtaa idiin sheegayaa, nacaybka Daarood anugu ma qabaniyo. Ninkan waa nin dhallinyaro ah, fikradda wuu dhihi karaa Hawiye ma jecli. Aniguba qaaraan annagaba Daahir Calasow Daarood ma jecle. Yaa been loo sheegaya? Daahir Calasow miyaa Daarood jecel? Ninka la yidhaha Daahir Calasow Daarood mu jeceliya? Ma jecla. Daahir Calasow ma jeerteen mu jeceliya? Ma jecla. Annaga marka waxaan rabnaa inaan runta isku sheegno, inaan reality-ga isku sheegno. Kabtan Ayuub waa la dacweeyey, Jarmalkiyaa laga dacweeyey. Waxaaba la yidhiba ninkan dagaalaadu dagaalo ogaa. Waxaa lagu leeyahay dagaal ayuu ogaha lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay dagaaluu ogaa. Ilaah baa inugu dhaarshay, ma qof aan dagaal oogina TikTok dhex fadhiya? Qof aan TikToka dagaal oon oogin ma TikTok dhex fadhiya? Ninkan waxaa lagu dacweeyey qabiiladoo isku diraha layiri. Fiirya, Jarmalka jaraa'idoo dhan waxaa ku qoran qabiiladoo kiciyaa, dadkuu isku diraa. War annagoo dhan TikToka maxaan ku haynaa?
War Ilaah baa inagu dhaashay, Kabtan Ayuub dadka dacweynaya waa dad Soomaaliya. Ha, gabar wariyaha Jarmalka joogto Isaaqaa dacweysaa laleeyahay. Fiiriya, ninaa dacweeye lama dhahayo. Fiiri, Burhaan Cali, wiilkii reelowla reer Jalafre abtigu ahaayeen, wuxuu ku leeyahay gabar wariyaha dacweyso Jarmalka joogta. Fiiriya, macnaha nimanaa dacweeye waa macnaha dumaraa dacweeyaa laleeyahay. Fiiriya, reerkan aan ka dhashay, Hawiyaha ama Habar Gidirta ah, ninkaas waxaa looma quura, ragaa dacweeye, naagaa dacweysa. Wariyaha la iisoo qoraya, ninka saa iisoo qoraya waa nin idaacadaha maxalliga ka shaqaynaya Xamar oo la yidhaahdo Burhaan Cali, oo degan Koonambuur degan, abaalka la Malaysia degan, oo ina adeerkaya wuxuu soo qoraa naagaa dacweysa, wariye ah oo Jarmalka degan. Uma quuraan, ragaa dacweeye. Bal Ilaah baa inagu dhaarshay, qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin iyo iilkiin ka warrama. Ninkaas wax kale laguma haysto. Ha, bal Ilaah baa inagu dhaarshay, ka warram. Bal Ilaah baa inagu dhaarshay, ninka soo qoraaya gabar Jarmalka joogto wariyaha dacweysa, ninka soo qoraaya ma ogola. Ha, ma ogola, ragaa dacweeye. Ninkan waxa dacweeyey waa Hawiye iyo Isaaq, qolo kale wiilkan ma dacweyn. Hawiye iyo Isaaqaa dacweeyey wiilkan. Wallaahi oo bilaahi tallahi, dadka dacweeyey waa Hawiye iyo Isaaqaa dacweeyey. Qadaad weyn iyo Marqaan laanaa dacweeyey, qolo kale ma dacweyn. Yaa dacweeye oo kale ninkan? Yaa dacweeye? Ciilka maanta ahaaya dhiigga igu kacsano. Qolka ii sheergareeya, war qolka ii sheergareeya. Waxa dacweeyey waa Isaaq iyo Hawiya. Hawiye iyo Isaaqa ninkaa dacweeyey, qof kale ma dacweynaan ku iri. Waxa dacweeyey waa Hawiye iyo Isaaq. Lama ogolaan ku iri ninkaa dhallinyarada ah oo halyeyga ah oo dadaalka badan. Waxa dacweeyey waa Isaaq iyo Hawiye. Naclaa aabood ku yaalla, labadaasaa dacweysa, qolo kale ma dacweyn. Waxa dacweeyey waa Isaaq iyo Hawiye. Lama ogolaan ku iri qofka. War Daahir Calasow Hawiyenimadu jecelya iyo Isaaqnimada iyo Irirnimadu jecelya. Annaga markii runta laga hadlo, wiilkan maxaa lagu dacweeyey? Jarmalka dacwada lagu furay maxay tahay? Garyaqaan yaa Maraykan ku xiray? Hawiyaa xiray. Wiilka Garyaqaan la yidhaahdo yaa Hawiye ku xiray? Waxaa ku xiray Hawiye. Hawiyaa Maraykan ku xiray Garyaqaan, way isniij gareeyeen. Wiilkaana dacwada waxa ku furay waa Isaaq iyo Hawiye. Hawiye iyo Isaaqa dacwada ku furay. Qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin ka warrama. Wiil dadaalaya, dadkiisa iyo degaankiisa iyo jiritaankiisa u dadaalaya, hadduu yidhahdo waxaan jecelahay, hadduu yidhahdo waa jecelahay, hadduu wiilkan yidhahdo waa jecelahay, Majeerteen yaa diidi kara? Aniguba Habar Gidiraan ka dhashay, Habar Gidir waa jecelahay. Aniguba Habar Gidiraan ka dhashay, Habar Gidirna waa jecelahay. Laakiin Kabtan Ayuub xaasinimo iyo munaafiqnimo wax loogama qaadayo. Hawiyenimo iyo munaafiqnimo wax loogama qaadayo, Isaaqnimo. Ninkan waa nin Daaro Ismaaciila, waa nin D5 ka dhashay, waa nin Majeerteena, waa nin madaxweynihii Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf adeerkiis yahay, waa nin adeerkiis Faroole yahay, waa nin adeerkiis Cabdirashiid Sharmaako oo adeerkiis ahaa, waa nin Cabdiweli Gaas adeerkiis yahay, waa nin baalka Deni, Siciid Deni nin adeerkiis uu yahay wey. Malaayiin kastaa la bixinayaa ninkaas si bannaanka loo keeno haddii la xiro. Malaayiin kasta ayaa la bixinayaa, malaayiin walba ayaa la bixinayaa. Haddii ninkan Jarmalka lagu xiro, hal qof oo caddaan ah ma joogayo Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo ma joogayo. Hal qof oo caddaan ah Garawe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo inta ka dhexaysa Gaalkacyo ma joogayo. Lama taabtaan waay ninkan, madaxweyne camal waay ninkan. Qof taaba kara ama qof xiri kara ama qof meel u soo istaagi kara malaha kur ninka. Runtaa inii sheegaya niyo, qolka sheergareeya niyo, qolka sheergareeya, commentiga ha ku rafanina, qolka ii sheergareeya. War qolka sheergareeyo, meel dheer gaarsiiya. Waxaan leenahay Kabtan Ayuub waa inaan u istaagnaa. Wiilka la yidhaha Kabtan Ayuub waa inaan u istaagnaa. Waxa dacweeye waa qadaad weyn oo Hawiye ah iyo Isaaq Marqaan laana dacweeye. Labadaas Jarmalka oo dhan aan qoraya. Waxa dacweeye waa Isaaq iyo Hawiyaa dacweeye. Waxaan xunka laleeyahay Irir Samaale ma aqaan anigu, group aan u aqaana Irir Samaale wax la yidhaha ma aqaan. Irir Samaalaha anaa ku kaadiya niyo. Wax la yidhaha Irir Samaale ma aaminsan aniga. Sheekada Irir Samaale oo la sheegaya anaa ku kaadiya niyo. Wax la yidhaha Irir Samaale ma aaminsani. Waa wax gacan ku rimis ah, waa wax Dhulbahanto in lagu dhameeyo la raba. Irir Samaale, Irir Samaale maba aaminsani aniga. Se aabbahay weligay iima sheegin Irir Samaalaha la sheegaayo. Aabbahay weligay iima sheegin aan kur waxaan Irir Samaale leeyahay maba aaminsaniba aniga. Waxaa la yidhi Hawiyaa tahay, Xiraabaa tahay, Habar Gidiraa tahay, wiil caayra raayaan laa tahay lagu yidhi. Aniga Irir Samaalaha anaa wasanay. Waxaa la leeyahay Irir Samaale ma aqaan aniga. Sheeka Irir Samaalaha meelahan lagu wareejinaya, Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaalaha anaa dhabaan kurniyo. Wax la yidhaha Irir Samaale ma aaminsani. Irir Samaale waa tuugo, dad mooryaana wey wax Irir Samaale sheeganaya niyo oo group ah. Xagee Irir Samaale iga soo galaa niyo? Isaaq iyo Dir iyo Hawiye waa maqla aniga.
Iyo baalka la yidhahdo iyo Daarood waa maqlay. Anaa sheeko ii keenteen. Wiilkan Kabtan Ayuub ah waxaa dacweeyey waa gruubka Irir Samaalaa dacweeyey. Waxaa nacalada Irir Samaala oo gruubkaa dacweynayo. Nacalaa midgaantiina dhasha ku yaala. Nin walaalkiina oo dadaalayo, dagaalkiisa iyo dadkiisa u dadaalayo oo xataa u dhaawacmay. Kuwa xunkaan Hawiyaha aniga aan ka dhashay, caloolaha waaweyn iyo Isaaqa qurbahay ka qayliyaan, qurbahay ka yidhahdaan. Hal meel uma dagaalamaan, degaankooda ma tagaan. Degaankooda ma tagaan aan kuri. Isaaqa iyo Hawiyaha social media ka qayliya, nin intuu qori qaata degaankiisa ka dagaalamaya male. Aabahooda ha waseena kalabeenta kalabeenta u dhashay. Maxay wiilkan ku dacweynayaan waryaada? Maxay wiilkan ku dacweynayaan waryada? Maanta shaatigoo dhan inaan jaraa i haysaan kurniyo, shaatigoo dhan wallaahi oo billaah maanta shaatigoo dhan inaan kala gooya ay haysaan kuri. Ciilkay ahaaniyo, maskaxdoo dhan ay xanuunaysaniyo, qof dhaqaaqaya ma ogolaan kuri dadkan. Shaatigoo dhan inaan jarjara ay haysa maanta, ciilka iyo xanaaqa maanta ahaay. War wiilkaas walaalkeena oo dadaalaya lama ogolaan kurniyo. Wiilkaas walaalkeena oo dadaalaya oo halyeyga ah Soomaaliya dhiba. Waxaa lagu leeyahay ninkan maxuu Ilaahay Daarood uga dhigay? Ilaah baa Majeerteen ka dhigay, maanaa ka dhigay, Ilaah baa u dooree. Degaankiisa iyo reerkiisa u dagaala. Shaatigoo dhan inaa kala gooya haysaa kur maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kur, shaatigoo dhan inaa kala jara haysa maanta. Ciilka ihaayaan kuri, maskaxdoo dhan ay hulcaysaa kurniyo, maskaxdoo dhan ayaa hulcaysaa kurniyo. War waxaan waa aqli maaha, qof dhaqaaqaya ma ogolaniyo. Nacalaa aabood ku yaali, nacalada nacalada dhasha, shaatigo dhan aa kala goynaaniyo. Hawiyaha nacalad weyniyo, asagoo dhan inaa kala jaro weyniyo. Shaatigan xunkaa oo dhan inaa kala goya haysa maanta, ciilka ihaaya iyo maskaxda ay xanuunaysaa kur. Wallaahi oo bilaahi watallahi shaatiga dhan iyo dharkoo dhan anuu jeexjeexa ay haysaa kur. Hal qof oo wax qabanaya ma ogola, hal qof oo wax qabanaya ma ogolan kurniyo. Hal qof oo wax qabanaya oo Soomaali ah ay ogol yihiin malahan kurniyo. Ciilka maanta ahaya, maskaxda dhan ay hulcaysa, dharkoo dhan inaa jeexjeexa haysa. War wiilkan maxaa lagu haystaa? Degaankiisa iyo dadkiisa uu xoreeyey, wuu u dhaawacmay, qurbahu uga soo tegay inuu degaankiisii inuu xoraysto. Macnaha waxaan Hawiyaha iyo Isaaq laleeyahay dacweynu ku fureen wiilka. Imaanka balaaya inaga dhacday, iska dhaafa wiilka waryaada. War waxaan war xaggee loo socdaa nimaya? War xaggee loo socdaa? War ma annagaa nawaalaysiin? Inkaar beel Allah nagu ridee, ma annagaa nawaalaysiin? War Irir Soomaali iyo waxaan leey Urur Soomaali leeyahay, dad dacwada dadka ka dhaaf. War dadka dhallinyarada dacwada ka dhaaf. War ummadan aad dacweynaysiin dacwada joojiya. War dhallinyarada dhaaf. Garyaqaan waa noo xiranya. Gurceel yuu nagista igu haayaan, fiir way isoo qorayaan. Gurceel yuu nagista iisoo qorayaan, anigii rabaa inay xidhaan hadda ka war. Naclaa aabihii ku yaaldhe, madaxa maanta i qaba, wallaahi oo bilaahi oo tullah, madaxoo dhan ay xanuunayaan kuri, anigoo dhan, wallaahi oo bilaahi tullah, madaxoo dhan ay xanuunayaan kuri maanta ciilka daraadiis kuri. Xanaaqa maanta i haaya, maskaxdoo dhan ay holcaysaniyo, maskaxdoo dhan ay holcaysa, ciilka maanta i haaya, meel laiga sara dhiig ma lahan kurniyo. War Ilaah baa inagu dhaasho, qof dhalinyaro dhaqaaqaya ma ogola dadkan, maskaxdoo dhan ay xanuunaysaa kurniyo. War wiil dhalinyaro ah, wiil dhalinyaro ah oo dadaalayo oo degaankiisa iyo dadkiisa u dadaalaya ma ogola, maskaxdoo dhan ay holcaysa. Hadda maxaa maanta Kabtan Ayuub dacwada looga furo Jarmalka? Waxa ku furay waa Isaaq iyo Hawiye, Isaaq iyo Hawiye weyniyo. Anigoo dhan tinta inaa xiirtaa maanta isa, maskaxdoo dhan ay holcaysa, maskaxdoo dhan. Waxaan dad ma ahan, ummadan ummad ma ahan kurniyo. War Ilaah baa nagu dhaarshay, garyaqaan yaa u xiran yahay? Hawiye u xiran yahay. Garyaqaan yaa jaajuusa? Hawiye. Yaa Kabtan Ayuub yaa xiray? Waa Isaaq iyo Hawiyaa xiray, dacwada ku furay, dacway ku fureen. Dhiigoo dhan ay ahay maanta, dharkoo dhan inaan jeexjeexa ay haysa maanta, anigoo dhan inaan dharka ka baxbo. Bal Ilaah baa nagu dhaarshay ka warrama, bal Ilaah baa nagu dhaarshay ka warrama. Waxaan oo kale, waxaan wax loo dulqaadan kara miya? War waxaan wax loo dulqaadan kara miya? War wiilka walaalkiina maxaa ku haysatiin? War dadka wax qabanayo dhalinyarada maxaa ku haysatiin? War Ilaah baa nagu dhaarshay, dadka dhalinyarada oo wax qabanaya maxaa ku haysiin? Sidee dacwo ugu furaysiin?